Waxaa muhiim ah in bulshada iyo ganacsataduba fahmaan in nidaamkana aanu hayn cashuur cusub oo lagu kordhinayo bulshada. Waa nidaam dib u habeyn ah oo laga dhimayo culayska cashuurta, la sal ballaadhinayo saldhigga cashuurta iyo casriyeyn lagu sameynayo habka ururinta dakhliga. Waxaan si cad ugu wargelinayaa ganacsatada aan weli dhammaystirin diyaargarowgooduna inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka cisho ah ee la kordhiyey, ayna si deg deg ah ugu daraan nidaamyadooda heerka saxda ah ee GST-ga, kaasi oo ah 2.5% ama 2.5%. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, halkan waxaan ka salaamayaa bahda warbaahinta, ganacsatada, shirkadaha adeegyada bixiya, hay'adaha bixiya adeegyada lacagta electroniga ah, bangiyada iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta bulshada iyo ganacsatada la wadaagaysaa go'aan muhiim ah oo la xidhiidha hirgelinta nidaamka cusub ee cashuurta adeegyada iyo badeecadaha ee loo yaqaano GST. Sidii hore ay wasaaraddu u baahisay, nidaamka GST ee la dhimay lagana dhigay 2.5%, 2.5%, waxaa qorshuhu ahaa inuu si rasmi ah u dhaqan galo 1da bisha toddobaad ee 2026-ka. Hase yeeshee, wasaaradda maaliyaddu codsiyada ka imanaya ganacsatada qaarkood oo si farsamo ah in loo dib loogu eego oo wakti la siiyo ay ku qabtaan, maxaan ku dhahdaay, farsamooyinka ka dhiman ay ku dhamaystaan, waxaanu go'aaminay in muddo 10 cisho ah dib loo dhigo hirgelinta nidaamka GST-ga. Sidaa daraaddeed, nidaamkani wuxuu si rasmi ah u dhaqan geli doonaa 11-ka bisha toddobaad 2026-ka. Sababta ugu weyn ee dib ugu dhigida keentay waxay tahay in ganacsatada qaarkood aanay weli si farsamo ahaana ugu diyaargaroobin hirgelinta nidaamka. Waxaa jira ganacsato hore ugu daray nidaamkooda 2.5%, 2.5%, kuwo kale oo weli nidaamkooda ugu jiro 5%-tii hore, iyo kuwo kale oo aan farsamo ahaan dhammaystirin. Arrintaas waxay keentay baahi ah in la helo muddo kooban oo lagu mideeyo, lagu saxo, laguna habeeyo dhammaan nidaamyada ganacsatada, si cashuur qaadistu u noqoto mid cadaalad ah, hufan oo si siman loogu wada dhaqmo. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada hore ugu diyaargaroobay nidaamyadooda inay ku daraan 2.5% una hoggaansamay tilmaamaha wasaaradda. Ganacsatadaasi waxay muujiyeen mas'uuliyad wadaniyadeed iyo faham ku dhisan ilaalinta sharciga iyo ka qayb qaadashada dakhliga qaranka. Sidoo kale, waxaan si cad ugu wargelinayaa ganacsatada aan weli dhammaystirin diyaargarowgooduna inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka cisho ah ee la kordhiyey, ayna si deg deg ah ugu daraan nidaamyadooda heerka saxda ah ee GST-ga, kaasi oo ah 2.5% ama 2.5%, ka hor taariikhda dhaqangalka rasmiga ah oo ah 11-ka bisha toddobaad 2026, 11-ka bisha Julaay 2026, insha Allah. Waxaa muhiim ah in bulshada iyo ganacsataduba fahmaan in nidaamkana aanu hayn cashuur cusub oo lagu kordhinayo bulshada. Waa nidaam dib u habeyn ah oo laga dhimayo culayska cashuurta, la sal ballaadhinayo saldhigga cashuurta iyo casriyeyn lagu sameynayo habka ururinta dakhliga. Sida horeba bulshada loogu faahfaahiyey, heerka GST ee sharci ahaan ahaa 5% ayaa la dhimay, waxaana laga dhigay 2.5% si loo yareeyo culayska bulshada, isla markaana loo xaqiijiyo in cid kasta oo ay cashuurta ku waajibtay ay si cadaalad ah uga qayb qaadato dakhliga qaranka. Waxaa sidoo kale mudan in bulshada loo caddeeyo in marka la eego cashuuraha iibka iyo adeegyada ee dalalka qaar, dalalka gobolka, Somaliland ay tahay dalka ugu heerka hooseeya cashuurta iibka iyo adeega. Tusaale ahaan, Somaliland waa 2.5%, 2.5%. Etoobiya waa 15%, Jabuuti waa 10%, Kenya waa 16%, Uganda waa 18%. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku dadaaleysaa in nidaamka cashuuruhu noqdo mid cadaalad ah, casri ah, daahfuran, lana jaan qaadaya hababka ganacsiga ee maanta dalka ka jira, gaar ahaan nidaamyada lacagaha electroniga ee adeegyada Zaad ee shirkadda Telesom iyo adeegyada e-Dahab ee shirkadda Somtel.
Sidoo kale account to account ama xisaab ilaa xisaab lagu transfer gareeyo, merchant numberska ama ku iibsada, walletiska sida Premier Bank, Amal Bank, IBS Bank iyo hababka kale ee wax lagu kala iibsado oo waa lagu fulinaya. Waxaanu noqon doonaa sanduuqa kan cusub ee lagu tala mid lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, amniga iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah nolosha bulshada iyo horumarka dalka. Ujeeddadu waxay tahay in bulshadu si muuqato u aragto faa'iidada cashuurta ay bixiso oo ay caddaato cashuurta ama dakhligaa soo xarooday halka la gelinayo uu noqdo mid muuqda, isla markaana dakhligaasi loogu bedelo adeegyo dadweyne oo tayo leh, horumar waara iyo mashaariicda bulshada si toos ah u taabanaya. Wasaaraddu waxay bulshada mar walba la wadaagi doontaa cashuurta iibka hore u jirtay ee aynu samaynay in ay mar walba halka ay ku baxayso iyo horumarka halka laga gelinayo iyo korar kasta oo soo kordha inuu wax ku kordhinayo adeegyadii aasaasiga ahaa sida wadooyinka, cusbitaalada in wax laga qabto, waxbarashada iyo in la tayeeyo ayaa ka muuqan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqeysaa shuruuc uu baarlamaanku ansixiyey. Xeerka dakhliga iyo cashuuraha 72, xeer lambar 72 ee soo baxay 2025-kii, qodobkiisa 70aad wuxuu dhigayaa in wasiirka maaliyaddu uu awood u leeyahay inuu wax ka bedel ku samayn karo, xeer nidaamyana u samayn karo uu ku kordhinayo ama uu ku dhimayo cashuuraha ku xusan xeerkaasi. Kaasaanu ogolaanaya. Waxaananu maanta qaadanay tallaabodii ugu habboonayd oo ah inaanu hoos u dhigno cashuurtii 5% ahayd ee GST-ga, kana dhigno 2.5. Sida la wada ogsoon yahay, dalkeena waxaa ka shaqeeya oo aada iyo aada ugu horumaray xagga mobile moneyga. Mobile moneyga waa adeeg aada iyo aada bulshada u isticmaasho. Merchantka ama ku iibsada shirkadaha iyo walletiska ay baananka qaarkood leeyihiin, dhammaantood waa aalad wax lagu iibsado. Waxaa jira oo imikaba jira in dakhliyada qaarkood lagu qabto merchant account ama ku iibso oo xisaab wasaaradda maaliyadda uga furan. Lacagtaasi way dhex maraysaa. Markay dhex marto, waxay si toosa ugu dhacaysaa banka ama qasnada dowladda ugu dhacaysaa. Waxay la mid tahay lacag la keenay goobtii cashuurinta oo kaash ah oo inta la qabtay loo jaray documentigii lagu xareynayay. Waxba kama duwana sida imikaba ay u dhacdo markaad baabuurkaaga wadatay aad ka meeshan cashuurta lagu bixinayo. Waxaa jira number, qofkii doonayana cash buu ku bixiyaa, kii doonayana wuxuu ku bixiyaa numberkaa ayuu ku shubaya. Taa numberkaa waxaa le dowladda, wuxuu ka diiwaan gashan yahay xafiiska xisaabiyaha guud, wuxuu ka diiwaan gashan yahay xafiiska cashuuraha beriga. Waa number sharciya oo la audit gareeyo oo si sharci u shaqeeya. Kaasuu ku dhacayaa. Kaasi markuu dhaca, isla markaaba waxaa soo baxaysa fariin ah inaad dowladda u shubtay lacag intaa la eg oo ay ku dhacday qasnada dowladda. Wax madmadowa oo ku jira ma jiro. Keliya maadaama dee electronic uu yahay heeb hab aynu wax ku iibsano, sidaasuu u maraya, waana nidaam fududaynaya cashuur bixintii, maadaama dadka badidoodu ay maanta ay isticmaalaan lacagta electronic ay ku isticmaalaan mobile money.